Daahir baan kuu sheegay, anu maalintaan isbaranay aniga oo dhigta college oo saxaafad barta buu igu yidhi, maalin intaanu meel isku baranay wuxuu igu yidhi, "Hablaha Dhulbahantaha waan jeclahay iyo hablaha Daaroodka waan jeclahay, special Dhulbahantaha hablahooda waan jeclahay. Waan ku ogahay," buu yidhi, "sibaad xariifad u taho, macnaha waxaad tahay waad soo caanbaxaysaa oo sibaad u firfircoon tahay." Kamarad aan adduunkanba marka waa goormo? 2013kii. Kamarad 2000 oo dollar ba aanay qoon buu farta iga saaro, bac ku jirto, Ilaahay igu ogyahay. Hoo buu yidhi. Okay, iskuul soo ma dhiganaysid? Waxaad rabtaa kugu baxeen, aniga iweydi, baro, horu soco, waxaad rabtid samayso. Sidaas ilaa maalintaa iyo ilaa maalintii. Okay, waxaasoo dhan soo dhaaf. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, aniga reer abtigay, aniga inantayda yari waa taqaanaa, waa inan yaroo Habaryoonisa, hooyaday waa Habaryoonis, reerkayga faam ayeeday waa Habaryoonis, yacni kulli waxaan nahay dad maad aragtay reerka. Reerkii markii dagaal dhacay, de anigu waan iska aamusan, magaaladeedaan galo, meelaan ka hadla may jirinin.
Waa sax.
Dagaal baanan maxay haytay, juuq baanan odhan, afkaygaan iska xidhay. Maxay haytay, guriga aabbaa iyo hooyaday baa wada joogaa, midna ma afkaygaasaan iska xidhay. Dhulbahantoo dhan baa isu soo raaca. Waxa la yidhi naagta dagaalka bay ka aamustay, oo markii dambena film baa la soo dhejiyay, garaaday cayday, oo suuqi baan mari waayey, oo Ingiriiskaa mindiya lay safaysto, adduunkii oo dhan baa laygu ololiyey, oo been iyo bilaaya laysku xidhxidhayo, maxay haytay, wixii oo dhan baa laysku soo wada xidhxidhayo, tii dheereyd baa laygu dhigay. Cagtaan meel saari waayey baan kuuri, waa laysoo dagaal iyo weerar tegey. Waxaana laygu dagaalaya, maxay u hadli weydo, loo odhan kaalay dagaalka Isaaqa usoo cay weydo, odhan weyday Isaaqa waa idin gumaadayna, haddaan idin soo laynayna. Aniga siyaasadna kuma jiro, wax iga galayna ma jirto. Rag baa isdagaalaya, Daarada Isaaq weligood bay isdagaalayeen, weligood bay heshiinayeen, Dhulbahanta iyo Isaaq haa wax iga galay baa iska, aniga waxa naag baan ka ahay bas. Meel aan cagdhigaa la waayey. Cirdi baan lay dhaafin, qof baan lay dhaafin, sharaf baan lay dhaafin, gabadhnimaan lay dhaafin. Waxaan wax kale ma shubayna, waa reerkayga dee. Halkaasuu u wada yeedho, wuxuu yidhi kaale. Intii Facebook igu soo caydana hawadu ka saaray, intii TikTok haysatayna wuu u yeedhay. Maxay ahayd toy kulli qofkii juuqii yidhaha sawirkay goormaa u dambeeyey hadalhayntaydii hawaduu ka saara. Qof allaayel qofkii jabudho ii yidhaahda bartaasuu isaaray. Wuxuu yidhi England waxaa ku haysataan baan idinka baahanahay, kulligii soo qabsada. Dhir iyo dhul buu isugu keenay. Wuxuu yidhi gabadhan maxaa ku haysataan? Dagaal bay geli way aamustay. Dembi hadday idinka gashay bal keena. Anoo aan inan lay dhaafin, cirdi lay dhaafin, hooyo lay dhaafin, ehel lay dhaafin, cidna meel laba lay dhaafin. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaasuu iga saaray. Maalintii bay horta iga hadheen, si toosa iiga dareereen, ma garatay? Okay, maanta haddaan idhaahdo, Daahiro waxaasaa dhacay, yaa waxaasaa dhacay ama waxaasaan u baahanahay, dhig taleefonku odhanaya, taleefonka dhig. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, taleefonka dhig buu igu odhanayaa. Naagnimo igama rabo, gabadhnimo igama, macnaa igama rabo. Wuxuu yidhahdaa 100 jeer markay Dhubaanta halkaa qalajay, wuxuu yidhi Eglan aniga waa walaasha, carruurtayday ka mid tahay, waa gabadhayda, yaa waa gabadhayduu yidhi, Eglan waa carruurtayda oo kale. Sidii maalintii sida aniga hadda maxay hatay, mar kasta wuxuu yidhahdaa haye, waa ninka keliya kugula talin lahaa, ma haddaad aroostid reerkaaga dhaqo, social media macna kuuma yaalaan. Ka waran yacnihii marka waa ninkaas waxaas sideen markaa maxay hatay ugu soo 100 qof baan dhaafsan lahaa, Daaroodoo dhan baan dhaafsanayaa, laakiin waxaan u dhaafsanayaa meeshuu iiga soo baxay, waxa siduu ii arko, wuxuu ii arkaa qofku wuxuu ii arko soo maaha soomaadoo dhan muxuu ku arkaa? Wuxuu ii arkaa gabadh qurux badan, caqli badan, aqoon badan, karti badan, garasho badan, taqaano waxa ku xun iyo waxa ku wanaagsan, taqaano meeshay cagta dhigayso. Wuxuu ii yaqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu sarraysa ee ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan. Wuxuuna ii xushmeeyaa sida bini aadanka xushmadda ugu sarraysa ee madaxa qof haddii la saarto meesha ugu sarrayso i saartaa. Hadda haddaan idhahdo dhig waxaas, wallaahi baanu hadal uga keenin oo bilaahi uga keenin. Haddaan idhahdo waxaasaan u baahanahay, haddaan idhahdo $1 milyan aan u baahanahay, dhig buu odhanaya, halkaa ka qaado. Marka ma qofkaasaan qof dhaafsan karaa?
Never, never ha dhaafsan, weligaa ha dhaafsan. Horta halna waa kuu sheegayaa, runta ma kuu sheegaa? Daarood ma ka dhalana, Hawiya shaqa iskuma leh, Habargidir shaqa iskuma leh. Reerkaas inkastoo Habargidir oo dhan aysan quality xumayn, reerkaas Sacadii ummadda waa ka fiican yihiin. Markaa runta kuu sheego, inkastoo Habargidir oo dhan ay ka fiican yihiin, wallaahi oo bilaahi anigu waa dhahaa, anigoo galay Hawiye Soomaali arag oo Sacad galay, maad arag hadda ka hor, Sacad baanahay, Sacad baanahay, wallaahi oo bilaahi qof Habargidira hadday halkaas hadda gabari soo fadhiisato ma jeerteenihi yaa Laatay i caayaysaa oo cay ii dhaandhaaminaysaa. Hadday mid Daarooda soo fariistana, wallaahi way caayaysaa. Gabar Habar Gidir halka hadday soo fariisato, wallaahi inas erey xunay oranaynin. Majoritygoodaan ka sheekaynaya hadda, anigu ma ihi ilanay. Waxna waa run, waxna waa been.
Waa sax weeye.
Dadkeena, gabar baa tahay maantay, hooyaa tahay, gabar waxaa tahay markii horena Afrika joogtay oo qurba nacas joogtay, markii dambena qurbo tagtay baa tahay. Ama waxaa la yidhi, ama hee, ama bir ahow ama bir ku tiirsanow. Qof adduunkan maanta jooga kuu gargaaraya. Anigu Minnesota waxaan joogay ay sagaal wiiloo ila dhalatay ay joogaan baan joogay. Waa lay caayayey, waa lay dilayey, gaarigaa layga banjarinayey, wax walbaa laygu samaynayey, waa lay dacweynayey, kanaa laygu samaynayey. You cannot imagine wixii laygu samaynayey. Haddana saasay tahay, waa aan noolaa, waa hee, waa aan noolaa. Ma fahantay? Waa noolaa. Marka waxa weeye, Iglanay, maanta anigu waa kaa weynaha. Haddaad haysatid qofku garab taagan, iska daa nin muslin ah oo Soomaali ah, iska daaye, gaal aan muslin ahayn haddaad haysatid oo ku xurmaynaya oo sorry kulahoo dadka kaa celinaya haddaa haysatid. Anigu wax iga qabyaalad badan ma lahayn, laakiin qabyaaladaas waa horaan iska daayey. Qofku xurmaynaya haddaa haysatid, qof bini aadan ha u joojin. Qofka ku xurmaynaya iyo aabbaha hadday kuu kulmaan, kan ku xurmaynaya raac. Because aabbaha waxaa laga yaabaa inuu kuu soo raaco kuwii aan ku xurmaynayn inuu kuu soo raacaa dhici karta. Aabbaha xurmee, aabbanimadiisa sii, laakiin weligaa iyo Allaha yaan lagaa gadin. Ka anigu waa taagnaa, TikTok baan taagnaa, Facebook baan taagnaa, asagaa lagaaga baqaa. TikTok baan taagnaa, iska daa Daarooda kuwii dadka ugu xigay oo inta soo maray oo
Miyaad aragtay aniga hadda 2 sano? Miyaad aragtay qof afka magacay ku dhacaya milyuune?
Xaaraan Cali,
2 years miyaad aragtay qof Iida xataa qof iida soo qoray miyaad aragtay?
Wallaana arag.
Ii qof soo qoray xataa?
Walla iga tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallaana arag.
Ilaahay baan ku dhaartay, rag iyo dumar qof magacayga afku kagama dhaco. Gebigeeba hawadu ka saaraya, qaarna waa masaafurinayaaba. Haddaba hadda waxaan ku yidhi dadka haynagu musaafirin walaalow, ha iska kayba halkaysteen masaafuriska ka daa.
Ha kuu hiiliyo. Anigu haddaan heli lahaa ii hiiliyaa, Soomaali xabad kama reebeen. Saan Trump maanta cid walba waa ka jeclaha. Trump iyo ISIS iyo FBI maanta cid aanan ka jeclayn lama arka adduunka, iyagaan ugu jeclaha. Soo Minnesota waa dadka maanta ka oohinaya, guryaha ku xiray, guryaha dadka maanta.
Wallahi Minnesota waxun bay ku sameeyeen.
Guryaha dadka ku xiray weeye Minnesota, waa guriga marka ninkaas.
Habaarkaagi baa ku dhacay. U ducay, u ducay, milyuuney.
Weligay u ducayn. Maalintaan England ay tegey waagii dhaweyta, waa tii wiilka layga xiray. Waa tii aan lacag rabay oo looya rabay, waan dawarsaday England ay bac baan qaatay. Ya, waan dawarsaday suuqa Karameel baan dawarsaday. Dadaan aqaanay, dad social mediahaasaan ka ooyayay bay wax iigu soo direen ee mataqaanaa seelaha iigu soo direen. Adigu looyarkayga waa helay wixii maaragtay, waa urursada. Kuwii dad iigu xigay waa kuwii aqal jiir la iseexiyey, aqal jiir le, aqal jiir le, kakarooti le, qofku siiyey wax wanaagsan kuma siin. Waa anigii lahaa aqal jiir leh iseexiyeen. Gabaraan habaryar u ahay maanta in inta la garaaco iyadoo meelaha maraysa xabad lagu dhufto xataa waa jeclaha. Walaashay baa dhashay aniga, hooyada iyo aabbahay dhaleen. Ninkeedaa iga fiicnaa, guriga asagaa i dejiyey. Waxay weliba gurigaas kuuma qalme eh, walaalkaale guriga iyaga soo deg. Waxaan reer isla reer maalin walba diriraya, miyaa gurigooda degi kartaa? Gurigiina ma degaye. Markaas guri halkaasaan gatay. Marka guryihii, guri baa jira naag eviction laga siiyey, guriga alaabtaas ka guranaysa, gurigaasaan kuu hagaajinayaa. Waxaan rabay markuu ii hagaajiyo, i dejiyo, inaan musha ijaarka gurigaas la baxo oo ii noqdo meel aan habba.
Mayna Cali Feer baa?
Walaashay Leylaa dhashaan ku idhi, hooyaday aabbahay dhaleen baa dhashay gabadhaas. Wiil inaan isaguna rabicdiyaanka aan waxba haysanin oo hadda Ilaahay wax siiyey yaa baa qaba gurigii. Wiilkii wax ii ogolaa inuu guriga ay dejiyo, soomaada garanin. Markaasaan gurigii bay timid. Markay timid bay gurigii xagga ka soo hortay. Gurigii naagta laga saari waayey waa arkaa inay ninka ka soko marayso, wiilkii guriga isiin lahaa yaa inay iiga soko marayso. Waa aniga qayliyey, aqal jiirle, aqal jiirle, kakaroojle, qofku siiyey wax wanaagsan kuma siinin, wax wanaagsan kuma sii. Gabdho reer Bicdiyahana oo reer Wacays weliba reerka iyaga ah, hal gabaroo kalea ku jirtay, inta kale reer Wacays bay ahaayeen, baa lacag ii keenay. Samaada garanin, waa xoogaa lacaga ii keeno, qaaraankii iyagoo anoo intay isku soo dardareen ii keeno, ii imaaday.
Suuqana waa dawarsan. Markaan wiilkii looyarkiisa helay baan waxaan ku yidhi, "Waroy reer Minnesotow, waad i xumayseen oo waa i dulmideen oo anoo ooyayaan ka guurayay, aan idiin duceeye, ma isoo dhoweysaan?" Baa in hadday dhegayso Eglanay, habaarkii hore aad u qabtaa waa habaar cusub. Habaarka hadda ku dhacay waa mid cusub. War hoy, ma isoo dhoweysaan baan Wallaana u ducaynaynin.
Malyuunay, u ducee haddaba Soomaalida hadda ku Malyuunay.
Wallaana u ducayn.
Malyuunay, u duceey.
Sidayda jeelna ha aadeen Makiina Road iyo baadiyaheeda iyo Soomaaliyana ha lagu daadiye, runta ha arkeene. Anigu meeqa sanaa wareegayay Iglana inaa alaabteedii Maraykan ka keensaday, soo ma ogid?
Reer Minneapolis, Malyuunay, u duceeye.
Wallahi inaan u ducaynayn reer Minneapolis.
Alla, Malyuunay, isaga ducey, wallaahi isaga ducey, Malyuunay, maanta.
Baaba joogo aan rabo harataag intuu kusoo boodo asagoo mayda in la jiidee. Maxaa u duceeyaa? Waa meeshii layga sixray, waa meeshii layga dulmay, waa meeshii layga dilay, waa meeshii laygu dhacay, waa meeshii layga soo qaxiyey. Wiilkayga oo cabsan, wiilkayga xiran oo cabsan, Eglanay, war ma hayside, oo cabsan baa waxaan ku yidhi oo gaarigayga intuu khamro ka dargay magaalada iga qabsatay, sidhigu la yidhi sidhigu buu khalkhal ku yahay, layga reebtay baa anoo gaari yar wadan baa yoo alaab ku rartay. Isagina waa kaxaysta haba intuu ordo oo meelaha tagu soo liqaa, khamro soo cabaa. Kiiyoo cabsan baan idhi, "Madiyo ma taqaanaa waryaa?" Suu yidhi, "Ha hooye, waa aqaanaa Madiyo." Saa waxaan ku yidhi, "Madiyo maxay tiri markii maxkamadda la saaray?" "Your driver license suspending," baa lagu yidhi. Markaasay tiri, "Okay." Markaasay tiri, "Okay honor," bay tiri. Mar alaale markay sii baxaysay tiri, "Still I have my key," bay tiri. "Driver license-kayga cancel, laakiin furahayga waa haystaa." Marka waxaan ku madiyaan ahay, gaarigan anaa soo kireeyey, aabbaha wasa derbiga nagala dhace. Waa 2018kii markaan ka qaxay Minnesota, ka guuray. Hoobaan ku yidhi furihiisa markaan wada maan mar kale isagaa un dhiibay. Hadda waa cabsan yahay, fartaan ka saaraa. Kaxee darbi Flagstaff 3000 oo kilo oo bahalkii mitir bay waxay u jirtaa hawada u jirtaa, halkaasaad maraysaa hawada dhexdeeda. Flagstaff asagoo cabsan buu imariye, ka sheekee. Yaa halkaa asagoo anaa Flagstaff halkaa asagaana mariyey, asagoo cabsan buu imariyey, asagoo nabad qabana magaalada waana geliyey. Waxaan kuu sheegayaa horta naftaana ma jecli anigu. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay.
Maanta isaga ducay, xaalad xun baa ku jirtay, iskaga ducay maanta reer Minneapolis.
Baa ducada afka maaha, waa caloosha, ma ogtahay? Minnesota walaalahay baa degan, gabadhaydii baa degan, ehelkaygii baa degan, qaraabadaydii baa degan, ilmaha habreedaday baa degan, kuwaan habaryar ahay baa degan, kuwa aan eedo cid aan kuwaan eedo u ahay baa degan, cid aan deganayn, kuwa aan saaxiiba lanahaa degan, kuwa qaraabo aan la ahaa degan. Waa la igu dulmay magaaladaas. Magaaladaas ha gubato, hana la xirxiro, inta kalena baqdin horta ha arkeen baqdinta. Anigoo magaaladaa degan oo cidna wax u baqinin baa gaarigayga parking-ka yaalla baa la jeexjeexi jiray taayiradiisa. Ka sheekee, laba taayiroo isku dhinaca aa la jeexi jiray.
Bal mucjisadaa ka waran.
Laba taayiroo.
Maxaad is leedahay baa lagaa raacay, Malyuuney?
Waa hadlay intaas, waa hadlay, waa lay kubsada, waa layga raacay, waa lay kubsada, waa la ikubsaday, baa layga raacay.
Kelmaddaas.
Kelmadaasaan eeda alaana ayadii baa lay leeyahay ush ush, ayadoo hameen iyo maalin ay soo baxayaan ayagoo ku haya waa lay
Waata hadda la wada kubsaday, waata hadda habli yaraa la wada kubsaday.
Waxaan marka Minnesota ugu duceey.
Horta Malcaamadii waa lagu dhameeyey habli yaraa. Khadkii baa ka xumaaday, Malyuun.
Dhaataan ku hadlaayay, may maqlaysaa?
Haa.
England.
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Soo goro, dhaataan ku hadlaya, korontadaa dansan. Marka Englaney iskaga ducee maahan. Hadda anigu Daahir Calasow maanta wax ma ka sheegaysay, qalbigaygaa u ducaynayay. Maanu wax ii qabta mise adigu wax kuu qabta? Gabar baa tahay.
Wax ii qabta.
Waxa aniga iga maqan haddii adigu aad heshid waa kugu farxayaa, laakiin dad kaaga xun baa jira.
Waa sax.
Anigu kaagama xumaanaya, laakiin qofkii ku wanaajiya.
Aniga hadda calaya, haa wallaahi, haa wallaahi bilaahi, maalinna dee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhegayso Malyuuney, anigu hadda keliya waa afkaygii qof bini aadana oo social media jooga afku magaca England kagama dhaco. Intaas meelay wax weyn hayn haddaan adduunka soo rogo xataa.
100%, 100%. Maanta Daahir Diini Daahir Diini maanta tuu igu dhigaayay, maaragta?
Afku kagama dhaco. Ah.
Qolkiisa i geystay oo shamsiga laygu qaaday.
Waa iska soo celisay laakiin.
Way dhacdaa marka.
Daahir waa iska soo celisay.
Marka waxa weeye ina adeerkaa nimaan ahayn oo hadduu kuu hiiliyo, ina adeerkaa ka fiicanaa la dhahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala.
Kuwa Haye, ilma adeeraday kuwa iigu xigaa, kuwa iigu xigaa mid xuna hadda mii Cabdi la yidhahdo waa in adeerkay ruba oo hadda dee hablaha warka u kala qaado dee. Bal ka waran kaas.
Anigu maba u kala Waa horaan la diriray kaas, maba arki karo, waa horaan la diriray.
Warkuu Dumarka hadda wax kaleba ma qabto, dumarku warka u kala qaadaa. In adeerkay ruma weeyaan wuxuu sameeyey.
Dadkaan Habaaruu ku jiraa, dadkaan habaaruu ku jiraa.
Daahir intuu lacag u diray, intuu Daahir lacag u diray buu wuxuu yidhi naagta waxa la yidhi fiidiyoyaad ka haysaaye, fiidiyoyada intaasoo lacaga aan maxaa la yidhahda kuu soo dirayaaye, aniga ii soo dir aan soo qarxiye. Markaasuu yidhi yaa uu baloog saaray. Waa in adeerkay hadda ogow.
Ka waran.
Isaguna wuxuu ii arkaa naagta wuxuu salaad sax, wuxuu ii arkaa naag islaama, muuminad, salaad sax, soontu ka tegin, salaadu ka tegin, wanaagsan, shaqaysata, miyir qabta, xaaraanta neceb, tuugada neceb, aan musuq maasuq ogoon, corruptionka neceb, gabadh waddankan u timi, yacni Ilaahay uu waddankan ku soo khaldantay, xuuralcayn jannadii ka soo rawaxday oo adduunkan ku soo khaldantay. Yaa wanaagayga markuu arko wallahi ii yaqaanaa. Bal ka warran.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi wixii ku
Afkuna car wuxuu yidhi ninkii iyo naagtii soo qaaday Iglana car. Hadda soo ismaan caatayn oo maxay tahay sida qof kama hadli karo xataa. Iglan waa iscaataysay, afku kagama dhici karo. Maxaad isku caataysay, naga iibi waxaanayn xataa ma yidhaahdaan. Waxay isleeyihiin haddaad tira maxaa isku caataysay, soo afku kaga dhaco oo mooday khalad, oo mooday khalad oo meesha lagaa xidhay. Ka waran rag iyo dumar.
Allah kuu
Gabadha meesha waa qoraysatay, Ilaahay bay iga tahay.
Hooyada iyo aabaha baa kuu duceeyey, ana walaalahay kasadiyay ku siin jireen.
Hooyadii aabbahay Waa nasteen sidii maalin walba lay jiidanay, way nasteen hadda, way ma juuqlay ma yidhahda, waxay yidhahdaan maasha Allah gabadhayda waa fiicnaatay, gabadh fiican ya.
Maasha Allah, anigana walaalahay kasadhiyay ku siin jireen. Nimaan ogahay kasadhiyageeda dhaan makhaadaha lagu sameeyo bay waxay ku siin jireen Cabdixakiim bay waxay ku siin jireen kasadhiya inay caayo bay kasadhiya lagu siin jireen. Adigana nin dadow baa ku difaacay, maxaa ka fiican?
Ma jirto warkaas, ma jirto warkaasi, ma jirto wallay.
Saan baa tahay naago, Allah alla, naaguhu xin badana.
Naagaha dhegayso Malyuuney, naagaha waan la yaabi jir markaa waxaan odhan jirtay naagaha maxaa Malyuun ku diray. Malyuuney, imagine markaad odhan jirtay wax kasta oo hadda markaan dee maaragtay waddankan imiyo isbeddel sameeyeyoo nolol iyo wax sameeyeyoo isbeddel sameeyeyoo jawigii kala kiciyeyoo naftayda isbeddel ku sameeyeyoo ganacsi samaystayoo jaamacad ka soo baxayoo adiga waddankii markaan maaragtay ayaan wax kasti hortayda yimaadeen. Malyuuney, waxa dhacday naagaha iminka kelmad kastoo aad tirada hortayday timi, Ilaahay igu og yahay. Miyaad aragtay naagaad asxaab ahaydeen oo suuqa caadi wada xalfadaha wada tegi jirteen oo caadi ahaydeen oo saaxiiba ahaydeen oo gebigaaga markay ku aragtoba dhididaysaa, hadda way xanaaqaysaa, dhididay?
Inaad ka hoosaysay rabtaa, ma ogtaha?
Wayba dhididaysaaba, hal naagoo ay arki karta maba jirtaba. Naagihiiba wayba dhididayaan, wayba xanaaqayaan magacayga markay maqlaan. Ta u sokaysaa xorsa igadaa dhilada afka weyn leh, igadaa reer baadiyadda. Maxaa la yidhahdaa, kareem baan gadaa, moogtahay anu kareemkaga cidda lama raadsado. Waxaan ku dhahaa anu saa iga dhigay qofkii ii baahan, yaa qofkii ii baahan oo ii kaalay aan idhaahdaa, moogtahay. Markaasay waxay yidhaahdaan shalay bay ka timi baadiye ee kareemka dadka ka iibsanaya ma waalan yihiin. Naag shalay baadiye ka timi. Haa, aniga markaan lacagta siinayo tii ugu yaabka badnayd Malyuuney, inan baa kareem iga gadatay. Markaasay ku tiri ma England baad kareem ka gadanaysaa? Haa, oo see uga gadanaysaa, waaba reer baadiye shalay ka timi een baadiye naa waana lacag qaaliya ha iska siin. Inantii waxay tiri naa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, anigu England waa ka gadanayaa bay tiri. Way iga gadatay. Gabadhii bay cagaha qabsatay, ii bari bay tiri, England ii bari. Imagine.
Eglaney.
Hadduuba kareemka ii bari.
Eglaney, weligaa ma aragtay maanta haddaa isalaantid 100 baa kusoo wacaysa, maamaliin baad la hadlaysaa, hadday ku caayaysaa, warma qaybka yaa oga soo warramay, hadda nalkiiba haddana yimid oo tegey, hadday ku caayaysaa, hadday saan ku leedahay, hadday kan ku leedahay. Maamalyuun ha la hadlin gabadhaas hara caliya ma ahane. Qof la marin waayey, qof kasta waa la mariyey Maamalyuun, nin iyo naagba baraha bulshadaan hadlin.
Qof baa maanta ila hadlin, qof baa flower ii soo dirin. Maamalyuun baa la hadlaysaa, hadday kusoo caayaysaa, hadday saan ku leedahay, hadday saa ku yeelaysaa. Maamalyuun ha fiirinin, Maamalyuun ma aragtay? Hadda markaad business samaysatay, England waxba ha ka gadanin, waa reer baadiya, waa dhaqankooda, waa dhaqankooda.
Hadaltaa waxay ku leeyihiin, Malyuuney, shalay bay baadiye ka timi magaalada, anaga 30 sanaan joogtay. 30 sano haddaad joogtay, maad wax qabsatay? Anu waxbaan qabsaday, miyaan ku khasbayaa? Ha ii iman. Anaa kareemkayga waa barkanaa, ina cagaha marsana, ina madaxa marsana, waa barkanaa, bartayaa soo yeelay. Qofkii ogolna waa qurxinaya, waa ka iibsanaya kawdhe. Laakiin ayda dee iga dhaaf maya caynkan haa maxay haytoy, waxaa iga daray waa iscaatay juud baa. Malyuunay, waad og tahay, Malyuunay, qof maxay haytoy 50 kiilo iska riday waad og tahay. Ma qosol iyo kaftan, ma qof aan dhakhtar tegin oo isqalay waa gaar, ma og tahay, Malyuunay, marka runta la sheego. Laakiin qof Malyuunay diet gelaya oo waa iscaataynayaa, ma qosol qosol buu isku caatay mise kaadidiisu cabay? Waad og tahay kiilosay kaaga dhacda, way adag tahay.
Kaadidiisu u cabi, easy maaha. Ascaa sokorta iska daabaan easy ahayn. Ah, easy ma ahan.
Yacni qof 51 kiilo isagoo gurigiisa dhex fadhiya iska riday, ma naag soo dadaashay oo waxaan ku dhexda xidhatay oo waxaan ku yidhi kaadideeda u soo cabtay ayaa, Malyuuna, iscaatayn karta, mise qosol qosol baa laysku 50 kiilo layskaga ridi karaa? Kiilaana daqiiqad layska ridi karin ciyaare.
Maya, wallahi easy ma ahan, easy ma ahan, wax easy ma
Waxay soo dhejiyeen AIDS baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, siday u eg tahay foolxumada ka carara, carruurta ka qariya, Allah, England baa soo socota, carruurta seexiya, seexiya kumayo. Naagaha sidaa ilihi waa 200 oo kiilo, 1 kiilo iska ridi gaadheen, iska ridi kari waayeen. Carruurta ka qariya, qumayay u eg tahay, weelka waxa nagaga siinina. Aniga ma weelkiinaan idinka soo doonanayaa? Ma gurigiinaan idinku imanayaa? Ma cuntaa idinka soo raadsanayaa? Ma waalan tihiin?
Qof baa halkan wuxuu kusoo qortay kabtanka, kabtanka kii aan aqaano eedada u ahaayo laleeyahay hadda waa jajabay. Haddaad tahay libaax ii soo dir aan kusoo qabtee, mid gaaja haddaa ka tahayna ha isoo wareerini. Ku soco.
Marka ma eeg dhegeysa, ma weelkiinaan wax ku carruuraan idiin korinayaa? Ma weelkiinaan cunto ku cunayaa? Maxaa iiga gaalafka cararaay? Carruurta iiga qariyaay, lamahay allah laa ilaa ma la arki karo say England u eg tahay. Waa naaga 200 oo kiilaa. Anigu bartaasaan fadhiyaa, wejigaygana waa quruxsaday, jidhkaygana, Milyuunay, waa quruxsaday, businesskaygana waa wataa. Qofkii ii yimaadana waan ka gadan, kii kalena wuu iska socon, laakiin gurigayga dhexdiisa qurux iyo isneellaan ku dhex fadhiyaa. Ceeb miyaa, Milyuunay, Ilaahay ku
Beautiful, wallaahi beautiful. Maxaa hadda aniga waxay oran jireen England waad ogay social mediaha iska daa waagii Facebook, TikToka markaan imid, waa habar waalaney, waa habar waalaney, waa habar waalaney. Haddana maxay dhahaan? Gurigeeda geedaha ma aragto, gurigeeda ma aragto, habar waalanoo guri dhisata xagee lagu arka? Gurigeeda suugay ma aragto. Maamiliyu America waa ka raysata. Bini aadan ma rabtaa? Bini aadan adigoo intay kugu mashquulsan yihiin, wejigaaga nadiifso. Haddaad caato rabta, caato noqo. Haddaad hilib rabta, hilib yeelo. Haddaad rabtid ganacsi, ganacsi furo. Intay kugu mashquulsan yihiin shaqayso. Runta waa taas.
Allah baan kaa bartay, Milyuunay, oo dhaxalkaaga haysa. Caawa haddaad dhimatid, markaa adaan kugu duceeyaa.
Thank you.
Anigu dee gurigii sidaan u joogay, guriga iyagii ayaan waxaan kuri weligay dee saan u joogay dayac ma arkin, meel ma arkin, dhibaato ma arkin. Xaafadda iyadii sidaan u joogay oo hoosta ugaga jiray ayeeyaday iyo hooyaday baan maaragtay ku joogay. Weligay dayac iyo dhibaato iyo waxba rafaadtoona maan arkinin. Marka dadba maan aqoonin, haddaan dad bartay. Marka kelmadaha aan kaa bartay maanta dhaxalkaa waxay tahay cid qof bini aadana haddii lagu jiidanayo, hore uga soco, hawshaada ka qabso. Ha odhan hebelo waaba waxbuu ku yidhi, xataa ha odhan, soco.
Waa sax.
Taasaan kaa bartay. Ha haddaad aragtid qofku dilaya, hore uga soco. Way dhacdaa. Haddii xataa wax lagugu sameeyo, way dhacdaa, ka dhaqaaq.
England waaga hore wax iga dabeecad xumaa ma jirinin. Qof iga dabeecad xumaa hooyo ma abuurinin. Dabeecad xumada waa uri jir geedka magangooyaha la dhahaa, maaragtay, inka badan leh ee jinaca weyne. Wallaahi sidaasoo kale aan uri ilaan waxaan la uraa oon la xanaaqaa oon la gubanayaa ilaa waa waxaan qarinayo. Balaayaan qarinayay saa haddii reerkayga waxay dhahaan milyuuntii dabeecadda xumayd yaa maxay hadda saa ola fiicnaatay? Maxay dadka hadda ugu dhex jirtaa? Maxay hadda saan u tahay? Ummadaad aragtay oo caayaysaan iska qoslaa anugu hadda waad aragtay. Marka Qof iga daba anaa isweydiiyey, alla maxaa dabeecad xumay, dabeecad xumadii xaggee kaa aadaan dhahaa. Marka dabeecad xumadii waxay ahayd waxbaa caloosha iiga buuxay. Marka keligay baa isla sheekaysan jiray. Muxuu ii sameeyey? Muxuu saa ii yiri? Wax aan la ila ogeyn haba aan geesaha iska fiirinayo, anigiyoo baqayo haba geesaha iska fiirinaya, qof erey i dhahaya, dhik waaba xanaaqayaaba. Marka qof baa ha fiirinaya inuu aniga xiga sheegayaan u qabaa, dhik waaba xanaaqayaaba. Haddaan xanaaqana, haddii si kasta la yara ma soo noqdo, qorf qorf qorf. Laakiin markaan xoogaa maalin iyo joogaan kasoo laabtaa. Marka Iglaney, waxaan ku faraxsanahay inaad ummadda baratay, inaad Ilaahay social mediaha, aniga waad iiga soo horreysay social mediaha, wariyaadahay, waad iiga horreysay. Anigana mucjisaadkaygii bay dadku la yaabeen oo social mediaha keenay. Waxaan caan ku noqday one day, laakiin wariyanimo iyo social media iyo adaa iiga horreeyey. Dadkuna dee kuma maagi jirino, qofku caayi jiray malahaynoo wariyahaas unbaad ahaydoo waxaas laga sheegayaad keeni jirtay oo qof kugu mashquulayay ma jirinin.
Ma jirinin.
Ragna aniga laakiin wax taabuu ah baan faraha la gala. Markaasaa waxaan yeeshay cadow soo degdegay oo baalaha iga rifay baan keensada. Marka waxa weeye, horay u soco. Haddaad business noqotayna cadow kalaad sii helaysaa. Annagayna fiirisay maanta waxba ha ka gadanin in waadna aragtay, waxba ha ka gadanin, hadhowna kuwa ku baryaaya. Dukaan waa soo maray, dukaan waa soo marayo. Maanta midii tiraahdo aroos andha, walaale, ilmaya yarna waan haystaa, hooyo waa yeelana waan hayaa. Haddaaban dukaanka ka tago oo aan reerkan jiidoo gurigii geeyo, oon jiko galo, oon cunto kariyo, oo aan mataqaanaayeeto gurigii wixii dhara wasakha laundry ku guro, oon ilmaha iskuulka waxa way kama soo gaaro in aan maaragtay aado bahalkii, in aan soo aado aroos soo aado kama gaaro. Marka insha Allah markaasaa la oranayaa maalinta dambe waxba ka gadan mayno, arooskeeni ma imaanin. Hooyadayo waa yeelaan soo tuuraa, ma ilmahayga yarkaaban cidlo oga soo kacaa, yaan oga tagaa? Hooyana waxay ku leedahay hadday rabtona ay kaxee, Ilaahay ha u naxariistee. Waxay noqotay xoogaa memory loss baa galay. Marka waxaan idhi qofkii inacahayow iyo qofkii iga tagaayow, hooyaday baan raali gelinayaa intaa idinka idin raali gelin lahaa. Habeenkan aroos aadoon ka tago, ayadoo fadhiga fadhidaanu imaanaya. Markaan garaashka soo galo ba istaagaysaa. Markaan guriga soo galo garaashka oo garaashka xiro baan oranay, baan soo galaasaan, hooyaa taagan, qiq baan dhahaa, hooyo maxaa, hooyo adaan kaa walwalahaya, Ilaahay ma ku nabad keena, haddaan seexanaya, Ilaahay kugu dhaarshay, ma aroos baa aadi lahayd?
May.
Ma qof baa qancin lahayd mise hooyadaa baa qancinaysaa?
Hooyadaa.
Qofkii aniga inacayow, idigu inac baan kuri wacadalaan hooyadayo habeenkii oo dhan soo jeeda, aniguna aana soo baashaalaynin, sidii baan orosyo oga hara. Habeenkan hooyadayo tiri caawa dhan adaan ku sugaayay, because nimaad dhashay kuma dhalinin, nimaad dhashay kuma dhalinin, ayadaa i dhashay, aniguse ma dhalinin. Meeshii i go'day habeenkaas baa weli i go'an. Aan idhi habeenkaasaan go'aan ka qaatay inaan kaxeeyo oo aroos reeruhu leeyihiin ay tahay oon aadno iyo inaan gurigayga wada seexano, fiidkii wada seexano, waxba kama dhexaynin. Marka waa soo maray waayo aragnimo business waa soo maray.
Malyuuney, waxaan kaaga sheekaynayaa hadda kareem baan gadaa iyo diet baan sameeyaa. Malyuuney, kareemka iyo dietkaan sameeyaan kaaga sheekaynayaa dadka iga gataa. Malyuuney, kareemka reer ma ka soo jeedaa? Dhulbahante ma yihiin?
Nacam.
Soo reer Dhulbahantaa oo qani ahoo maaha reerkaa Daraawiishta ah?
Nacam.
Kareemka iyo alaabta aan gado, qofka Dhulbahantee ee iga iibsa maba iga iibsadaan. Waxay yidhahdaan, mataqaanaa, waanu necabnahayo, berigii bay dagaalka ka aamustay. Anigana buuqba ma rabo, moogtahay. Qof Dhulbahante ah oo wax iga gataa waa wallaahi waa bilahi. Marka 50 ama 150 qof wax iga gataan, hal naag oo Dhulbahantaa baa ku jirtaa. Naagtaas mataqaan waxay odhanayso, maxaan uga gadanaa, berigii bay reerka dagaalkayga ka aamustaye, marka maxaa lacagteeda aan u siinaa? Okay, don't worry. Dadka hadda wax iga gataa ee sharafta badan ee sida yaab kale wax iga gataa waa Hawiye haan kasta uu leeyahay, Isaaq iska dhaaf, reer abtigay oo aan cidnaba dee dhaafsiisanaynin, reer abtigaygii, hooyaday macaan reerkeeda yaa oo aan cidna dhaafsiisanaynin, Majeerteen reerka la yidhaahdo, Soomaali weyn oo dhan baa kayuu hadda kayuu alaabtayda kayuu ugu jirta, kayuu aan u order gareeya u dalbaa.
Insha Allah.
Reerkii la odhan jiray Dhulbahante waxay ku leeyihiin, no, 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 ma taasaan wax siistaa? Ma taasaan wax ka gataa? Ma naagtii reerka iyaga ka aamustay? Ma naagtii dagaalka ka aamustay? Ma naagtii naag Dhulbahantahay inay iga gadato iska daaya? Haddaan ka nabad galo oo aniga cayda ay iga dayso, anaaba nasiib leba. Haddaanba afkeeda ka nabad galo, Ilaahay igu og yahay.
Reerka reer Shixi Saxaaq la yidhaahdana, reer Shixi Saxaaq ma la yidhahdaa? Laba reer, reer Shixi Saxaaq iyo reerka la yidhahda Habargidir GSS, xataa ima baayacaan. Habar yar imsa, habar yar imsaad si habar yar lacagta bangiga noo soo dir, ama habar yar qiimaha noo sheeg, GSS qiimaha noo sheeg. Ilaahay waa tuu i cadaabay inaan been sheegaynin, ilaa business baan ahay, dadka been ka sheegi maaye.
Beentaa ma.
Waxay yidhahdaan ii sheeg habar yar, xataa ilaah hadday i weydiiyaan imsaad siinay dad nool, haddaan gadayo dad nool imsaad siinay iyo muxuu yahay iyo wax ma tarayaa iyo waa maxay iyo ilaah hadday yidhahdaan aan kaafaana hooyaday macaan reerkeeda, reerka GSS la yidhahdana iska badaaba, iyagu waaba lixa jeclayba iiga gataanba. Yacni magaca eeba Englandba markay maqlaanba waxay yidhahdaan no, waa taagan yihiin. Bal reerkii i dhalay, xaasidnimadan kuu sheegayaa bini aadanka, xaasidnimada bini aadanka waxay moodayaan wax Dhulbahanta wuxuu kaga jiraa adduunka dee in yar marka la eego Soomaalida. Macnaha waxay isleeyihiin idinkaaba England malaa wax ka gadanayay. Waaba haddaaban ka nabad galo waa cayda, edabdarrada, fadeexadda. Berigiibay dagaalkay ka aamustay, berigiibay dagaalkaygii berigiibay aamustay. Waaba ma jirto. Waxay moodayaanba inay iyaga irsaaqadooda aan ku faa'iidayo. Manaba u baahniba de, maxaan ba u baahday? Iyaba ima siinayaan, iyagii baan bay siinayna de, annaga uma baahni waxaan lagu siinayn.
Maasha Allah. Ma u baahan. Ilaahay baa u baahan tahay.
Wixii aan lagu siinaynin de adna uma baahnid, ma ogtahay?
Waa runta.
Ilaahay burka Soomaali weyn buu bur iigu dhuftay. Wax muuqdana waa keenay, waxaan gorgortan geli karinna waa keenay, wax qofkii maalin gataa ii duceeyo oo cagaha i qabsadaan keenay. Wax muuqda waxaan ku leedahay, hadduu wax kaa tari waayo walaashayay soo celi, maxaa la yidhahdaa, lacagtaada waa ku siinayaa, iisoo ila soo hadal. Qof walba wax muuqdaan keenay. Marka maanaha malyuunay cid u baahan mise dadkaa ii baahan?
Dadkaa kuu baahan.
Ma naagahanaa isla dhalanay baa ii baahan mise anaa u baahan?
Iyagaa kuu baahan.
Hadda bal ka sheekay.
Iyagaa kuu
Cuqdada halkii ku jirto beri bay dagaal ka aamustay, bal ka waran.
Dagaal gabar baad ka tahay, maxaa ka qaban kartaa?
Haa.
Anigu hadda gabar maaha, adigu waabaad aamustay. Anigu waa habaari jiray, waxay Dhulbaanta u hiliya waran jiray, reebicdiyaankan habaari jiray, Majeerteenkan habaari jiray. Been ma kuu sheegayo, markaas waa ku kacsanaa, waa ku kacsanaa. Reebicdiyaankuna dagaalka waa ku jireen oo ku wada leeday oo ku wada dhintay. Marka kabacdina iyagoo lacaayayaan arkaa, markaas waxaan dhahaa baga kuna dhintay hana lacaayaan dhahaa. Marka gabar baad ka tahay adigu, cidna maad caayin, cidna maad aflagaadeen, shibaad iska tiri. Anigu socol baan la hadlaa, waa ku habaari jiray.
Shib baan
Hadda meeqa Dhulbaanta caawa damcay inay soo qabsadaan oon isha barta catusa oo aan wada aqaano oy soo dalbaday, oy soo dalbaday.
Wax ay kuu soo wadaan ma jirto, waa dad mucjiso ah.
Ma ahan, ama xataa kuwa soo reero kale ah. Maxaan diidayaa mataqaanaa? Meeshaan waa isaga sheekaysanaynaa, gabdhaan naha, waa dulmanahay, wixii noo hiliya, shisheeye ha ahaado, sokeeye ha ahaado, haddi waxaan ka sheeganayna waa fardi baxaynaa gabadhaan yartaa.
Haddaad mid Dhulbahantaa soo qabatid malyuuney, mid Dhulbahantaa hadda haddaad soo qabato gabadha, wax kale ka abbaari mayso, anaa igu soo jeesanay. Wax kale Ilaahay bay ka tahay, wax kale ka sheekayn mayso. Waxay odhanaysaa haa maya, haa annagaad canda weyne noo faanine.
Waa ogahay dee. Hadda gabar yar makaa hooseysaa? Waa gabar yar reer bicdiyahana. Waa la yaabay gabadhaa yartaa, maasha Allah, Ilaahay hadda hadaayo say i jeceshahay. Eedaaban oo hayo ina abtigay baaba dhalay, maasha Allah, waana gabar yar, ma fahantay? Waa soo qabtaa markaan arko, waa ii timaadaa, waa ila sheekaysataa.
Aniga hadda Su-aashay i weydiisay one in million bay i weydiisay, ka waran?
Waa jeclahay.
Su-aal one in million ay i weydiisay, ka waran?
Gabadha yartaaba?
Haa dee, markaan soo galay su-aal bay i weydiisay oo akhlaaqda iyo edabta ku jirta inantaan xishoodka anaaba yaabayba, ka waran?
Maasha Allah wey, gabar yar oo akhlaaq badan weeyo, fiican oo cidna
Hadda naag Dhulbahantaa car soo qaba, waxay odhanaysaa naya, haa reerkiinni baa lagaa qaatay, reerkiinni baa lagugu diray, haa belaayaa ku wadata, belaayaa ku faraqsatay reerkiinni.
Amba ma soo dhaweysteen hadday baallaha iga rifaysee.
Waxay ku
Waxaan u soo dhaweystaa gabar yaroo macaan inay tahay, maasha Allah.
Haa, waxay ku leeyihiin iminka haddaad soo qabatid reerkiinni baa lagugu diray, haa belaayaad futada ku wadataa, haa maxay kugu falayaan, beri horaanu ku dayrinay, haa waa ku dayrinay, waa ku dayrinay, reerkiinni baa lagugu sixray, ah reerku kuma rabaan. Maxay iga rabi? Waanu iska rabi. Qofkii kusoo dhaweystaa lasoo dhaweystaa. Maanta qofkii soo dhaweystaa maanta iso aanan inantaa yar iminka maxaad ku ammaantay? Maxaad inantaa yar uga heshay? Soo maaha imisa reer gaala eri jooga aad caydhisay?
Maba aha reer gaala eri, waaba gabar reer Xaamid oo reer abtigay ah, maracaankeeda Markaan wallaahi waan ka hela.
fahmay. How many reer gaala eri baa joogaan kuri oo kaa xiga oo aadan arki karin?
Amana reer Wacaysaan arkayoo raaska iigu sokeeyay oon arki karin oon soo qabanin.
Oo caawa dhan flower soo dirsan, oo caawa dhan flower soo dirsan ayaanu ka qabanaynin, ma soo qabanaynin.
Waxaad ku soo qabatay inantaa yar edebteeda, akhlaaqdeeda iyo fariidnimadeeda.
Wallahi caawa dhan waa fiirinaya, talo ma ii timi, talo maantaan intaan live ku jiraan arkinin. Marka waa gabar yaroo wanaagsan oo wanaagsan, maasha Allah, Allah daaye qofkii wanaag. Hadda gabar waa dhaweeta dhimatay, Allah u naxariista, reer Wacays bay ahayd. Markaad adoo u tacsiyeynaya ku arko waa ku fiirin jiray. Dhalasho ma ahan, waa barasho. Marka weligay anaa u tacsiyeynaya ma aragta, qofna uma tacsiyeynin. Qof Haa, waad u tacsiyeysa, anu laakiin uma tacsiyeyn.
Hodan.
Yaa i baray? Adaa i baray, soo xasuus.
Hodan, haa.
In badan baad u tacsiyeysa, anigu se adaa i baray, soo ma ogid?
Haa.
Adaa i baray iyadoo leh Milyuun waa ka baqaya inay caydaan ka baqaya baa tiri, kumana cayaysa, waxna kuma oranaysa kaala, mana u tacsiyeysa, waxna kuma oranaysa kaala, mana u tacsiyeysa.
Wallahi saasaan ku, wallahi billahi saasaan ku yidhi. Waxay tiri alla walaale Malyuun, anoo maalin kula hadlayaan ku yidhi Malyuun baa lamasay tiri allah Malyuun, wallahi billahi tala waa ka baqaya.
Wallahi saasaan
Masan ku yidhi Malyuun haddaba kumana caayayso, waxna kuguma samaynayso. Malyuun qod dadka edebta daran bay wax ku samaysaa, afaaraheeda galee kaalay. Waa aniga Ilaahay awoodday. Masay tiri waan jeclahay, waan ka baqanayaa. Maya baan ku yidhi kaalay.
Keentay, waad ii keentay, maanaa wax ka sheegayaad aragtay, waxba kama sheegin.
May.
Markii dambena waa arkay dhowr jeer ay Xamar joogtay, xaafad laygala hadhadlayay iyadoo joogta, xataa ima salaaminin. Anna markay dhimatay waxaan ku yidhi I don't care. Qofka adduunka waxba kuguma ahan, qofka adduunka wax kuugu ah ma jiro. Qofkii adduunka walaal kaa dhigan waayey, aakhare hadduu aado walaalnimo kama rabo, kama rabo.
May Waaba sidaa dee.
Maxaan ku falayaa aniga qofaan i rabin? Maxaan ku falaya? Xaggee geynaya? Amba ima rabaan.
Sideedaba qofkii maanta ku wanaajistaa berrina aad wanaaggaas aad u haynaysaa, laakiin haddii lagu wanaajisan waayo, bal reer dhanoo igule ka waran dagaalkii baad ka aamustay, waa ku dayrinay, waa ku dayrinay, haye dayradeedee.
Eeda waa mahadsantahay, anina waa ku jeclaa Eglan, adina eeyo waa ku jeclaa. Aniga reer Hagar ba ira moogtahay Eglan.
Iyo macaanto, maasha Allah, boqortooyaa tahay may wallaahi.
Mahadsanid eeyo. Maxaa ku weydiinayaa dhulbahantaha adiga hadeertaan kaa mudaharaadaya Eglane, berigii ma aragtay dagaaladu socdeen berigaas wata inta isku imaadeen naagahooda iyo ay dhahayeen mataqaanaa mar dambe yaa la guursanin Isaaq, naagta Isaaq guursatay la habaaray, moogtaha? Nabadii kadib afar afar bay u guursadeen, colaado hadda ma dhex taalo. Maxaa marka adiga lagu eriyana laga rabaa oo lagaa rabaa adiga?
Ku mudaharaadaya ka sheekay adigu. Dee
Waa munaafiqiin, munaafiqiin weeye.
Waaban guur.
Waa beentooda.
Waaban guur cidna celin karinin, waa been. Qof guur ka hadla waa been.
Hadda hadday soo qabato hal naagoo Dhulbaantay xonaysanaya, haa waa lagu qaatay reerkiinni caynkan balaaya hebel ah, waabay uga caddahaybaa England iska soo caayaba uga cadday, laakiin waa tii laga dhaariyey nin iyo naag carar afka igu soo kalaa maba dhici kartaba. Naagtii TikTokeedii ninkii TikTokiisa u cabsanaya un oo mid feega waa laga yaabaa, laakiin mid caadi xaaraam, xataa maasid lagama soo qori karo, hawadaa laga saaraa.
Alla ku jeceliyaa Fariid.
Wallay ka tahay 2 sano aniga juuqcidi ima odhan.
Maasha Allah.
Meesha libaaxii baa dee hawada kala baxaya. Carar wuxuu yidhi libaaxa England codkeeda qaata.
Waa waxaad isuna caataysiisay, waa waxaad isuna caataysiisay, ganacsigana u bilowday. Qofku markuu cadowgiisa laga celiyo oo banaankaas laga mariyo, wuxuu doonuu qabsan karaa walaalo, wuu shaqaysan karaa, wuu kanaysan karaa. Markaad gurigaaga ka shidan tahay, ama dolka ahaada ama ilmahaaga ha ahaate ama reerka ahaateena, adduunka haddaad xataa wax kasta qabsan lahayd, waxaad arkaysaa adigoo labadaadii farood saas maanta o dhan ku hayo, waxaad ku qabanaysaa ada aqoon baad arkaysaa. Naa Ilaahay wixii cadowga kaa celiyey mataqaanaa ha barakeeyo oo Ilaahay cadowga ha kaa qabto.
Maya, maya, barakaysan yahay. Barako, barako waa barako dhaaftay.
Baraka Allah ku siiyo.
Waa Barako dhaaftay kaasi. Haddee kaa iidaa, kaa iidaa.
Maya, anigu wallaahi waxba kuma tarsado kowdhe. Marmar anoo xiimaaya inaan wax dhaha mooyaane, ninka keliya oo baraha bulshada inta soo fariistay maamalyuun soori yiri asaguba ahaa. Adna waad ogtahay, qofka Haa, laakiin siduu asna hangool ganaga iseekay hayaa, aniguna markaan arkaan marmar jaf ka siiyaa, laakiin dadkana kuma sii socsocdo anigu.
Waa ogahay, haa. Maya, ma ku socotiin. May Malyuuney, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hiil iyo hoo hadday noqoto, qofka keliya ee maanta meel kaaga soo baxaya waa ninkaas. Anaa ku yidhi wallaahi.
Aniga waxaan arkay gabadha uu qabo buu ammaan iiga sheegaa. Wuxuu dhahaa gabadhaasa waxay tirahdaa Maamalyuun ha taaban. Anoo qol saaran haddii gabadhaas sawirkeeda lasoo saaro xataa, ama waa caayaa ama waa ka dejiyaa sawirkaas meesha, waxbaa ka sheegnaa dhaha. Mar walba gabadhaas Ilaahay dartiisaan u difaaca, asaga dartiisana uma difaaco. Asagaana iiga sheego yidhi gabadhaas aad bay kuu jeceshahay oo waxay tirahdaa Maamalyuun.
Sahra, Haa, waa run Sahra, waa run Sahra, waa run.
Saara waxay tiraa marka wuxuu isagu igu yiri Baan ka maqlay inay gabadhaas, wallaahi, qol ay saarantoo lagu caayaya haddaan arko, ilaa aan sawirkaa ka dejiye maana ma joogo. Marka waxa weeyaan, kaan ka dejin waayan anaa isaga taga, intaan cay ka buuxiyaan ka tagaan warbaxa qashinyo kaleexda gabadha.
Waa ku jeceshahay Saara, anaaba og waa ku jeceshahay wallaahi.
Anigu aqoonna uma lihi gabadhaas, ismana aanaan maqal, ismana aanan arkin, laakiin qof kasta oo bini aadan waxaa la oranaya mamalin baa ku caayaysa. Marka ummadiiba qofka dadka igu dira waayo waa reerahayaga, waa reer bicidyahanka. Waxa dadka igu dira cid kale ma ahan, waa reer bicidyahanka. Qof mujeerteen kale waxba hadduu
Maba ahe Malyuunay, hadda Ingiriiska sow ma joogo, aadna Maraykan Minneapolis soo maa deganayn? Ilaahay inaguma keenay maanta haddii aniga hadda lay dilo oo guriga meydkayga guriga loogu yimaado oo boolisku yimaadaan, Malyuuney, boolisku isla minidkaba Soomaali igama doonayaan, daan igama doonayaan, cid kale igama doonayaan. Kow waxay investigationka ku samaynayaan inta igu xeeran: walaalka, aabbaha, inadeerka, eedada, deriska, ninka ku qaba, ilmaha aad dhashay. Waa taqaanaa, ma ogtahay? Qofka intaa keliya kaa baadhaya, kaama qof shisheeyaa kaama baadhayaan, qof meel fog ka yimi kaama eegayaan. Qofka ku dilaa, ku dilaya ama ku noolaynaya waa qofka dadka kugu xigaa. Ma garatay? Cid kale maaha, meel kale lagaama doonayo. Dadka maad aragtay hadday dhibaata kusoo gaadho dadka ku gaadhsiinaya, haddii aad wanaagsanaatid dadka ku wanaajinaya waa dadka dadka kugu xigaa. Hadda anigu soo cilmad leeyahay halkaa kuwaama joogo. Ma inaan iska wada kaftanno oo dee suuqa markaynu isku aragno intaynu iska kaftanno, maxay tahay halkaa iscaydhcaydhsano, iska kala tagno, mise inaan ku fekero maxay tahay Malyuun dabargoy, Malyuun xumaan ku samay? May, ma inaan aniga markaynu is aragno intaan halkaa iska kaftanno oo maxay tahay oo dee is eri eryano oo meeg isu qaadano oo isdillo oo kala tagno, habeen ma ku fekeraysaa England waxa ay ku jabto ku samay?
No.
Kuma fekeraysid. Dadka shisheeye dhan waa sidaa. Dadka shisheeye waa laga yaabaa inay isdisheen, halkaasaa ku kala baxaysaan, laakiin kuma fekerayaan wax ciribtirkaaga iyo xasid hoose iyo dhibaato hoose ma ku fekerayaan. Dad dadka dhibaateeya, dadka dadka xumaanta u horseeda, dadka dadka caaya, dadka dadka baabi'iya, dadka dadka roga, dadka dadka horumarkooda kala dagaalama, caafimaad kala dagaalama, ciribtira, waa qofka qofka ugu xiga. Ogow, meel kale kama imanayso.
Waa run.
Hadda waa reerka mataqaanaa, waa reer Wacays. Car qof kale oo maxaa la yidhahdaa xaasidnimo kugula kacayaan waa reer Wacays. Dadka kale Malyuun waaba isku kaa sawirayaan, baalo Malyuun sawir nala gal, hello, how are you, ah wuu ku ah, waaba la isku kaa sawirayaa. Dadka kale Malyuun baabanu soo aragnay baaba lagu faanayaaba dadka kale ee.